Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood.
Waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayay dastuurka uu yeelanayo maamulkaasi, iyadoona sidoo kale madal ay ku wada sugnaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale khudbadani ka jeedinayay. Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhi, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu si toos ah u yeeshay dastuur, dhowaana la gudageli doono baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa dhowaan soo gabagaboobay shirar ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo looga hadlayay dhismaha maamulkan, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii lagu heshiiyey. Waxaana maamulkan markii hore loo aqoon jiray SSC Khaatumo, hase yeeshee waxaa loo bedelay Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale calankii uu lahaa maamulkan ayaana sidoo kale la bedelay, iyadoona calan kale loo sameeyey kadib ergooyin ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Kulamo ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay ka soconayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dabayaaqadii toddobaadkii hore ayaana lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ay horey u qaaday maamulkaasi uu yahay mid markaasi lagu sii xoojinayo nabadgelyada iyo xasiloonida, iyadoona dadka deegaankaasi ay yeesheen maamul cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.